Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia. Waa muuqaal aan ugu talagalnay dad ina soo weydiiyey su'aal, taasoo ahayd: "Ustaad, sidee ayaad u samaysay wallpaperka kuu saaran desktopkaaga?" Haddaba muuqaalkani waxaan ku baran doonnaa sida aan u sameyno wallpaperka desktopka kuu saaran. Haddii aad tahay qof xiiseeya casharadan, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe garaysato channelka, sidoo kale aad like garaysato muuqaalkan. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si channelka uu kugu noqdo wehelkaaga ama saaxiibkaaga. Markii aan joogno kombiyuutarka, waxaa muhiim ah inaad haysato wallpaperkii aad u baahan tahay in aad ku shaqayso. Si aad u hesho wallpapero badan, markii aan joogno kombiyuutarka, waxaa muhiim ah inaad haysato wallpaperkii aad u baahan tahay inaad ku shaqayso. Si aad wallpapero u hesho, waxaad furaysaa Chrome ama HD, wixii markaas kugu jira kombiyuutarkaaga. Anaga hadda waxaan isticmaalaynaa Microsoft Edge. Waxaa arkaysaa in aan qornay Google, kadibna aan ku qornay meesha searchingka HP wallpaper. Sida shaashadda kaaga muuqato, waxaad halkan ku arkaysaa HP wallpaper HD. Way dhici kartaa inaad adiga ahaan 4K aad raadiso, balse hadhow waxaad ku xisaabtantaa resolutionka aad rabtid inaad saartid. Waxaa dhici karto inuu ka weynaado ama inuu ka yaraado. Saas darteeda waxaan kugu waanin lahaa inaad isticmaasho midka HD-ga ah, sababtoo ah waa uu kugu filan yahay. Okay, annaga waxaan qornay HP. Haddii aad tahay Lenovo, haddii aad tahay Dell, haddii aad tahay whatever ee markaas aad u baahan tahay, waad kusoo download garaysan kartaa. Saas darteed annaga hadda waxaan isticmaalaynaa HP. Waxaa arkaysaa inuu inoo saaran yahay logo halkan ee ah HP. Right click ayaad leedahay, kadibna save ama copy, labada midkii aad u baahan tahay waad dhihi kartaa. Markii aad tiraahdo save, kadibna waxaa u tilmaamaysaa destinationkii aad u baahan tahay inuu kugu save gareeyo fileka. Okay, annaga hadda waxaan arkaynaa inuu desktopka inoo saaran yahay filekii aan rabno in aan ku shaqayno. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoo saaran yahay wallpaperkii aan rabnay inaan shaqada ka qabano. Okay, maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa, waxaan furanaynaa Photoshopka. Waxaan soo gashanay wallpaperkii aan rabnay inaan shaqada ka qabano. Okay, waxaa halkan ku arkaysaa inaan soo gashanay wallpaperkii. Sidoo kale qaybta kore waxaad ka arkaysaa inuu inoo saaran yahay sawir. Sawir allaale sawirkaad u baahan tahay waad saaran kartaa, balse qasab ma ahan inaad keliya saarato sawir. Waxaad awood u leedahay inaad saarato logo iyo wixii markaas la halmaala. Saas darteeda annaga hadda marka maanta waxaan rabnaa inaan u sameyno laba qaab: qaabna aan u diyaarino logo ahaan, qaabna aan u diyaarino slogan. Saas darteeda marka maxaan u baahannahay? Ugu horeyn waxaan u baahannahay, desktopka waxaad ku arkaysaa inuu kuu saaran yahay, ama wallpaperkii aad rabtay inaad ka shaqaysid, waxaa arkaysaa inuu kuu saaran yahay calaamadda HP-ga ah. Saas darteed annaga waxaana laga rabaa in calaamadan HP-ga aan ka bixino si aan u helno meel nadiifa oo markaas aan u madax bannaannahay. Sideen ku heli karnaa? Waxaan ku heli karnaa sida soo socota. Si aad ugu qaadato logodii eed markaas soo gashatay Photoshopka, waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho xarafka J. J marka haddii aad J taabatid ama isdhahdo "War J intuu iga jiraa?", waxaa halkan ku arkaysaa xaraf walba midkiisa haddaad dusha dul saarto inaad ku arkaysid xaraf u dhigma. Haddii aad taabato, xarafkaas kuu noqonayo. Balse anaga hadda midka aan rabnay inaan ku shaqeyno waa midkan ay ku qoran tahay Spot Healing Brush. Marka shortcutkiisu waa J. Kaas ayaad click ku siinaysaa ama right click ayaad leedahay adigoo dul taagan meesha ah xarafka J. Okay, markaas sidatan u dul taagan tahay, waxaad arkaysaa dhowr layer inay isdul saaran yihiin ama dhowr items inay isdul saaran yihiin. Balse annaga waxaan ka dooranaynaa midkan ay ku qoran tahay Spot Healing. Okay, kan ayaan click ku siinaynaa. Click markaan ku siino, waxaa arkaysaa in uu brushkaaga aad dareemaysid circlekiisa in uu aad u weyn yahay. Haddii aad u baahatid marka inaad brush ka yarayso, waxaad garaacaysaa adigoo fiirinaya shaashadda waxa lagu magacaabo right bracket key ama left bracket key. Haddii ay dhacdo marka inaad right taabto, waxaa arkaysaa burushkaaga in uu weynaanayo. Haddii aad aragtid inaad left bracket key aad taabatid, waxaa arkaysaa burushkaaga in uu aad u yaraanayo.
Marka waxay ku xiran tahay logodii aad adiga markaas aad isticmaalayso. Annaga hadda marka waan weynaysanaynaa si aan ugula jin noqono ama aan kula sinno waxa aan rabna inaan meesha ka bixino. So marka waan kula cabiraynaa, waxyar waan ka weynaysiinaynaa, kadibna centerka meel anala meeshaan isdhihi kara wuu ku aadan yahay ayaan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay click. Click markii aan ku siiyo, automatically waxaa arkaysaa meeshii inay noqotay meel eber ah, balse aad dareemaysid xogeer inay wax saasaaran yihiin. Marka wax weyn ma ahan, sidiisa waan ku dhaafaynaa. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa, waxaan rabnaa marka inaan kusoo darsano wax lagu magacaabo text tool. Marka text toolka keliya waxaad taabanaysaa xarafka T. T haddaad taabato, computerka wuxuu u yaqaanaa ama programka markaas kuu kacsan. T haddii aad taabato, wuxuu u yaqaanaa text tool. T-da ayaa click ku siinaysaa. T-da markaa click ku siiso, automatically waxaa arkaysaa in uu diyaar u yahay Photoshopka inaad wax ku qorato. Saas darteeda marka anaga hadda waxaan garaacaynaa xarafka A oo aan ka wadno A Abdiweli. A-da ayaan kasoo qaadanay. Okay, A-da markaa sidatan ugu soo qaadano, horta aan weynaysano halkan, right click, large aan dhahno si aan u aragno waxa aan anaga ku shaqaynayno. Waxaa arkaysaa xarafka A inaan qoranay, laakiinse uu yahay mid small ah. Marka kan ayaan dooranaynaa. Kabacdi adigoo control gacanta ku haayo ayaa T taabanaysaa si uu u kormo select toolka. Kadibna wax kale ma riixaysid, gees ayaad aadaysaa. Haddii aad isticmaalayso Photoshop 2019-ka wixii ka ah ilaa up to 2020, up to 21, ilaa iyo wixii kasii sareeya, waxaad ogaanaysaa in aadan u baahnayn inaad shift la riixdo. Balse Photoshop 2008 wixii hoos ka ah waxaad u baahan tahay inaad la riixdo shiftiga si geesaha ay isku jin kuugu noqdaan. Okay, waxaad qabanaysaa, waad weyneynaysaa ilaa intaa isdhihi karto wuu ku qurux badan yahay. Okay, waan soo qaadanay, waxaan dul keensanay booskaan isdhihi karno waa uu ku habboon yahay. Halkan markii aan taaganahay kadib waxaan leenahay enter. Okay, waxaad dareemaysaa marka logodii waxa aan rabnay inaan saarano in uu black yahay ama madow yahay. So marka colorka ayaan rabnaa inaan ka bedelno. Sideen ugu bedeli karnaa? Laba qaabba waan ugu bedeli karnaa. Qaabka koowaad aan ugu bedeli karnaa waxay tahay, halkan waxaa inoo saaran meel ay ku qoran tahay properties. Haddii ay dhacdo marka propertieskan inaa weyso, waxaad ka doonanaysaa calaamada Windowska halkaana. Kadibna waxaa halkan ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay properties. Waxaa halkan ku arkaysaa in uu kugu qoran yahay properties. Propertieska ayaa click ku siinaysaa, waxaa kuusoo baxayo dialog boxkan. Saas darteeda marka waxaa arkaysaa qaybtan inaad ku arkaysid cursor yar oo u baahan kor iyo hoos inaad kala aado. Marka cursorka ayaan soo qaadaynaa, wax yar hoos ayaan keensanaynaa. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoogu qoran yahay color. Colorka ayaa click ku siinaysaa, kadibna waxaad raadinaysaa colorkii aad isdhihi karto waa uu ku habboon yahay. Saas darteeda annaga waxaan ka dhiganaynaa white. Whitekiisa ayaan waxaan ku leenahay okay. Okay markii aan dhahno, marka sida tan uu yahay waad kusoo samaysan kartaa, balse waxaa fiican inaad in yar walba aad wax yar wax qurxin kale aad ku dari kartid. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah ugu horeyn inaan kusoo darno shadow, kadibna aan ku darno wax lagu magacaabo stroke. Labadaba waa shay muhiim ah. Markaas qaabkaan hadda anaga ku shaqaynayno, labadaas markii aad ku darto waa dareemaysaa in ay wax isbedeleen. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Qaybta qoraalka adigoo taagan ayaad meesha cidlada ah ayaad double click siinaysaa si uu kugu soo kaco layer style wax lagu magacaabo. Okay, qaybtan hoose ama layeryada gacantaada bidix waxaad ku arkaysaa meesha ugu hooseeyo inay ku qoran tahay drop shadow. Drop shadowga ayaad click ku siinaysaa. Click markaa ku siisid, waxaad dareemaysaa in halkan uu soo galay wax lagu magacaabo drop shadow. Marka drop shadowga dooro, click ku sii. Waxaa arkaysaa in drop shadowgaaga uu kusoo baxay qaybta propertieskiisa. Marka opacityga hadaartid waa badsan kartaa, hadaartid waa yareyn kartaa, balse aniga hadda waan badsanaynaa. Adigana waxay mar walba ku xiran tahay indhahaaga sida ay u arkaan in aad hadhow aad u samaysan karto. Okay, marka opacityga waan badinaynaa, 100% ayaan ka dhigaynaa. So waxaan ku darsanaynaa marka sizeka. Marka sizeka waa inoo muhiim si aan u helno size aad u qurux badan. Marka haddii aan dhahna fiiri before, waa kana previewga halkan ayaan furaynaa. Before saas ayuu ahaa, after waxaa arkaysaa inuu saas kusoo darsamo. Marka sida tan hadda uu ii yahay ani ahaan waan ku qanacsanahay. Okay, halkan waxaa ka arkaysaa inuu qaybta kore inoo saaran yahay wax lagu magacaabo stroke. Ilan wuxuu heshiiskeenu ahaa inaan ku darsano Shadow iyo stroke. Marka strokega sidoo kale click ayaan ku siinaynaa. Click markii aan ku siino, strokega wuxuu inoo dooran yahay cadaan. Marka waxaad dareemaysaa hadda inuusan wax ficil ah ama wax isbedel ah inaysan soo dhicin, balse markii aan bedelno colorka waxaad dareemaysaa inay farqi badan u dhexeyn doonto. Okay, marka cadaanka ayaad click ku siinaysaa, kadibna black ayaa ka dhiganaysaa. Okay, waxaa arkaysaa marka in xogeer aad dareemaysid in ani ahaan sidan sina waa ila macquul, sina ila macquul ma ahan, sababtoo ah waxa aan rabnay inaan saarano ayaa mar walba ku xukuma. Marka colorka haddaad jeceshahay adigu bedelo, laakiin hadhow anaga waxyaalo kale ayaan kasii bedeli doonaa. Marka sida tan uu yahay waa aad ku dhaafa kartaa. Marka anaga hadda waxaan sameynaynaa, kan ayaan furaynaa, waxaan ka dhiganaynaa white. White markii aan ka dhigano, kana aan sidiisa aan ku dhaafano. Qaybta colorka oo fontska colorkiisa ayaan tegaynaa, click ayaan ku siinaynaa. Kan ayaa waxaan rabaa inaan ka dhigto black. Waxaa arkaysaa marka hadaay iyo hadda markaad isku fiiriso, hadda in uu u ekaaday wax logo camana, laakiin logo ma ahan, keliya waa xarafka A oo ah Abdiweli ayaan kasoo qaadnay. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Sawirkii aan rabna inaan saarano ayaan soo qaadaynaa. Marka inta aanan sawir saarin, sida tan uu yahay waad ku save garaysan kartaa ama waxaad awood u leedahay inaad ku darsato qoraal. Okay, maxaan samaynaynaa marka? Meel eber ayaan click ku siinaynaa, waxaan ku darsanaynaa qoraal. Waxaa inoo qoran A, waxaa keliya inoo dhiman waxay tahay Abdiweli. Marka maadaama A-da laga bixinayo, waxaa inoo soo haraya B ilaa iyo I-da dambe laga tegayo. So Abdiweli ayaan qoranaynaa, sidiisa ayaan ku dhaafanaynaa, faraan ka qaadaynaa. Keliya waxaan kusoo darsanaynaa strokega. Waxaan furaynaa marka colorka sidiisa ha inoo ahaado, waan deynaynaa. Qoraalkii aan soo qoranay ayaan double click siinaynaa, kadibna waxaa inoo soo baxayo layer styleka. Kadib waxaan dooranaynaa meeshan inoogu qoran tahay stroke. Waxaa arkaysaa marka haddii aan okay dhahno, waxaa arkaysaa Cabdiweliga inuu isoo baxay. Marka waxaad dareemaysaa Cabdiweli A-da siduu quality u leeyahay, Cabdiweliga quality uma lahan. Sababta waxa keenta waxay tahay A-da waa uu ka weyn yahay Cabdiweliga. So marka qoraalkan hoose ayaan waxaan rabnaa marka strokega numberka aan siinay ama opacityga aan siinay inaan ka yareyno. Sidaan ugu yareyn karnaa? Waxaan dib ugu laabanaynaa qaybta strokega. Strokega inaad dib ugu laabato waxaa keliya kaa xiga inaad tagto layerka waxa aad kusoo darsatay ama qaybta textiga wixii aad kusoo darsatay, inaad tiraahdo double click. Kadib waxaa kuusoo furmaayo layer styleka. Layer styleka markuu sidan kugu soo furmo, waxaa arkaysaa marka hadda sizekii aan ku darnay inuu yahay 3. Marka waan ka bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa 2. Waxaa arkaysaa in uu isbedelay, because before sidan ayuu ahaa, afterna sidan ayuu noqday. Okay, kadibna waxaan leenahay okay. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Qoraalkan sidatan ha inoo yaalo. Marka sidatan uu yahay waad soo qaadi kartaa qoraalka, halkan ayaad keensan kartaa. Depended waxay ku xiran tahay qaabka uu aragaaga ama visionkaaga ama ulajeedka aad u damacsan tahay inuu kuu ahaado inaad adiga ahaan koodii hore aad soo naqshadaysato. So marka aniga naqshadeyda hadda aan rabay inaan samaysto waxay tahay inaan Cabdiweligan halkan inuu ii yaalo, asigoo sidiisa halkan iigu yaalo, inaan soo qaado sawirka aan u baahanahay in aan ku daro. Okay, waxaa halkan inoo yaala sawir. Sawirka ayaan soo qaadaynaa, waxaan ku dulgeynaynaa ama aan ku duldeynaynaa meeshii aan rabnay inaan. Marka weli mouseka clickga waan ku hayaa, qaybtii wallpaperkii aan rabay inaan shaqada ka qabto ayaan dul imaaday, kadib waa aan ku duldaayay. Waxaa arkaysaa marka xogeer sawirka jariinka waa uga qaldamay, waayo waan boobsiinaye. Okay, marka sawirka markaad sidatan usoo gashato, waxaad sawirka ayaad dul tagaysaa, right click ayaad leedahay, maya, meeshaan cidlada ayaad right click leedahay. Kadib halkan waxaa ka raadinaysaa meel ay noogu qoran tahay convert to smart object. Click ayaad ku siinaysaa, waayo convert to smart object waxa uu qabanayo waxaa jirto cashir aan hore ugu soo hadalnay. Haddii aadan hore u daawanin, fadlan dib u laabo cashirada, dib usoo aqriso ama usoo daawo si aad u hesho wax macluumaad dheeriya. Okay, marka gadaal ayaan geenaynaa si aan sawirka aan usoo yareyno. Marka Control T ayaan leenahay, sawirka ayaan qabanaynaa, waan soo yareynaynaa until intaan isdhigi karno shaashada xogar waa uu ku siman yahay. Okay, enter ayaan leenahay, kadibna Control 0 ayaan leenahay. Okay, marka waxaa arkaysaa marka sawirkii iyo qoraalkii inay kala weyn yihiin. Marka adi ahaan saa markaa fiirisid, waxaa arkaysaa xogar inuu aad kula qurux badan yahay. No, qaabka aniga rabo sidan ma ahan. Okay, marka qaabka aniga rabo ayaan u samaynaynaa. Okay, waxaan samaynaynaa ugu horeyn Control T ayaan leenahay. Waxyar waxaan kula jimeynaynaa qoraalkii aan rabno inaan saarano. Marka xogar sidan ayaan leenahay, waxyar ayaan ku dareynaa. Okay, waxyar kasoo yareey ayaan leenahay.
Okay, waxyar zoom in aan ku samaysano. Marka xoogar waxaad dareemaysaa sawirka pixelkiisa inuu dhumaayo. Marka fiirisid, fiiri sawirka xoogar, markaa zoom in soo dhaho, fiiri sawirka pixelkiisa ayaa dhumaayo. Waxa keena waxay tahay wallpaperka ma ahna HD ma noqon karo, because of waxaan waa wallpaper oo desktopka tagay. Sababtoo ah hadda marka aan tagno desktopka aan fiirino, sidan ayuu hadhow kugu soo baxaya. Marka ha isdhihin aniga qualityga xogar waa iga liitaa. No, sidan wuu kugu qurux badnaanaa, believe me. Laakiin keliya isku day sawirka kow aad soo qaadaysid inuu qualitygiisa fiicnaay, wallpaperka aad soo dejisayna inaad kusoo dejisay HD. Okay, markaad sida tan doorato oo aan isdhaho aleelehe halahan waa uu ku filan yahay. Okay, intaan haddaan isdhahno aleelehe waa okay. Dib aan u laabano si aan u xaqiijino. Waxyar oo kale aan kor u qaadano. Waxaan ka soconaynaa falaaraha. Okay, sida tan ani ahaan wayla qurux badan yahay. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan rabaa marka garabka halkaana inaan dhex geliyo xarafka A-da. Okay, haddii aan dhaho marka xarafkan kan ayaan qabanaa, waa dhex gelinaa. Fiiri waxa dhici doono. Right, kan horta waxaan ka samaysanaa duplicate, waayo copy ayaan ka samaysanaa. Copy waxaan ugu samaystay Control J. Okay, marka kan ayaan isha ka qaadanaya si aan u helo midka aan rabo shaqada inaan ka qabto. Okay, kan ayaan qabanayaa, waxaan dul keenayaa meesha A-da ah, because ma rabo xarafka Abdiweli inuu iga dhex galo, ma rabo. Waxaan rabaa marka meeshaan double click haddaan siisano, waxaan ku qoranaynaa sawir ayaan ku qoranaynaa. Okay, markuu sawirka sidatan kugu taagan yahay, waa inuu qoraalka xarafka ama logoda weyn aad u damacsan tahay korkiisa waa inuu koraa sawirkii aad rabtid inaad dul saartid. Okay, marka sawirka sidatan uu yahay, qoraalka uu ka hooseeyo, right click ayaad leedahay. Kadibna halkan waxaa ka arkaysaa inuu kugu qoran yahay "Create clip mask". Click ayaad ku siinaysaa. Isla markii waxaa arkaysaa sawirkii inuu dhex galay qoraalkii. Waayo haddii aan dhahno sidan ayaan u fiirinayna, waxaa arkaysaa inuu qaabdiro. Okay, kii haddaay aan copyga ka samaystay, markii aan furo waxaa arkaysaa labadood inay iska soo dulbaxayaan. Soo marka halahan yar ayaan rabaa marka qish yar inaan kaaga sameeyo. Okay, halkan waxaa ii taagan sawirkii oo aan copyga ka samaystay. Qaybtana waxaa ii taagan sawirkii aan maskiga ka samaystay. Kan ayaan dul tagayaa, xarafka E ayaan taabanayaa, kaasoo loo yaqaano erase ayaa loo yaqaanaa. Gacantaada bidix waad arkaysaa umalaynaa, waxaa loo yaqaanaa erase. Eraseka ayaan dooranayaa. Waxaan rabaa marka hadda sawirka kan wuxuu u diyaarsan yahay wax lagu magacaabo converted to smart object. Markii aan click ku siiyo, wuxuu ku leeyahay filekan wuxuu u diyaarsan yahay converted to smart object, saas darteeda waa inaan ku soo celiyaa sawirka caadiga ah. Okay ayaan leeyahay. Sawirka waxaa arkaysaa in uu ka qaaday calaamadii smartiga, waa uu ka qaadmay. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan tirtirayaa qaybta garabka ah ayaan tirtirayaa. Waxaa arkaysaa marka garabkii inuu gudaha u galay xarafka A-da, qof sida loo maleeyo waxa inuu gudaha ugu jiro oo kale. Okay, mar walba waxay ku xiran tahay creativitygaaga ama visionkaaga, meesha aad u socotid ama waxa aad adiga ka damacsan tahay. Okay, sida tan ani ahaan 100% waan ku qanacsanahay. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaad dareemaysaa marka sida tan inuu aad u qurux badan yahay. Marka hal qorshaan ku siinaa. Marka qorshaha aan ku siinayo waxay tahay, sawirka haddii ay dhacdo marka hadda aniga xogeer sawirka boobsiisan kusoo jaray, haddii ay dhacdo marka inaad ka dareentid geesahan inuu farqa farqa ama wax noocaas uu ka leeyahay, ha isdhibin, qorshe fiican aan ku siinaa. Sawirkii hadday dib ugu laabo, meeshan cidlada ah double click sii. Waxaa kuusoo baxaya layer styleka. Kadibna waxaad si kasa aad ugu daraysaa midka lagu magacaabo strokega, si hadhow aniga aan u qurux. Waayo hadda markaa fiirisid, fiiri, wuxuu la noqonayaa in uu gudaha kula jiro sawirkii aad markaas u baahantahay. Waayo hadda markaa fiirisid, macnaha jariinkii xoogar waxaad dareemaysaa inuu ka qurux badnaaday sida hadaay. Marka mar walba isku day qaabka adiga kugula qurux badan in aad u diyaariso. Okay, sida tan markuu ii yahay, ani ahaan waa aan ku qanacsanahay. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanayaa midkan anigoo dooranayo move toolka halkaana, kadib kanaan soo qaadanaya. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Dhowr qaab oo aan samayn karnaa. Qaabka koowaad, inaan kan soo qaadno, aan dulkeenna halkan sida tan uu yahay, inaan ku duldeyno xogeer. Marka aad fiirisid, maybe inuu kula qurux badnaado, maybe inuusan kula qurux badnaanin. Sidaas waa ku dhaafi kartaa. Okay, haddii aan dhaho intoo kalean saaraa xogeer soo, marka kanaan qaadaynaa, Okay, Control T ayaan leenahay. Waxyar dhinac ayaan u qaloocinaynaa, laakiin waxaan rabnaa mar walbo inaan qaabka ugu quruxda badan sawirkeena inaan qurux aan kasoo saarano. Okay, marka Cabdiweli waad arkaysaa, sidan ayuu noqonayaa. Waxyar gadaal ayaan usoo sikinaynaa si aan isdhigi karno waa uu ku qurux badan yahay. Okay, waxaad dareemaysaa marka haddaay markii aan soo kicinaynin logoda iyo hadeertaan inuu u dhexeeyo farqi aada u weyn. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Sawirka waxaad dareemaysaa marka sawirka waa sax, backgroundka aan ku shaqeynayno light ayaa ku furan. So marka sawirka iyo backgroundka markaa fiirisid, waxaad dareemaysaa sawirka inuu ka light badan yahay, uu lightkiisa zaa'id yahay. So marka sawirka ayaan waxaan rabnaa marka light yar oo shadow yar inaan ku darno si loo maleeyo sawirka iyo inay isleeyihiin. Inaan si fiican ila socotaa u malaynaa. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa sawirkii hadday aan samaysana ayaa right click leedahay. Right click meeshaan cidlada markaa ku tiraahdid, kadib waxaa leedahay convert to smart object. Markaa sida tan u doorato, maxaan sameynaynaa? Markii aad convert to smart object tiraahdo, maxaan sameynaynaa? Waxaad sameynaysaa calaamadda layerkii aad samaysay ama adjustment layerkii aad samaysay ayaad double click siinaysaa si uu kugu furo sawirkii caadiga ahaa. Waxaad dareemaysaa sawirka xoogar qolqolooc inuu noqday, ilan meeshaan waa meeshii aan ka jarnay oo aan titirnay. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Sawirka ayaan leenahay Control M because of waxaan rabaa inaan ku daro curves yar ama mugdi yar inaan ku daro. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Intaanan Control M shortcutka waaye, balse waxaad awood u leedahay inaad furto layer, kadibna aad furto meeshaan ah new adjustment layer, kadibna aad ka doorato curves. Marka curveska sidiisa ayaan ku dooranaynaa. Okay ayaan leenahay. Okay, markii aan dhahno, kan ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan dul keensanaynaa. Halkan markii aan dul keensano, waxaan rabnaa marka inaan waxyar shadow yar aan ku darno. Okay, sidan marka uu yahay, Control S ayaa leedahay. Marka Control S maahan inuu save garaynayo ee filekii converted to smart objectigii ayuu save garaynaa. Okay, dib ayaan usoo laabanaynaa. Waxaad dareemaysaa marka sawirkii inuu xooga yar aad dareemaysid in xooga yar mugdi mugdi uu soo galay. Marka sida tan uu yahay waa okay, ani ahaan waan ku qanacsanahay. Kan waan iska xireynaa. Okay, hadda waa beautiful. Marka kan aan soo qaadano, propertieskiisa booskiisa aan kusoo ceshano, Control zero aan dhahno. Okay, sidaan anaga ahaan wuxuuna leeyahay, ani ahaan markaan fiirinayo aaduu ila qurxoon yahay. Okay, marka sideen marka aan u save garayn karnaa? Marka inta aadan save garaynin, waxaad dareemaysaa marka qaybtan hoose ee sawirka qofka uu ku taagan yahay in xogeer aad dareemaysid qofka, ilan waa in la helaa meesha uu ku taagan yahay in la helo. Saas darteeda marka halahan waxaan u sameynaynaa marka line ayaan sameynaynaa, linekaas oo aan ka dhigayna marka shadow ahaan. Okay, sideen u sameynaynaa? Layerka caadiga ayaan kusoo laabanaynaa. Shortcut wuxuu noqonayaa Control Shift N ayaa leedahay. Waa arkaysaa, new layer ayaa furmaayo. Kadib okay ayaa leedahay. Okay, marka aad tirahdid, waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay elliptical. Ellipticalka ayaa click ku siinaysaa. Okay, halkan ayaan ka bilaabayaa ilaa iyo halkan ayaan keenayaa. Markaa sida tan u keeno, halkan waxaa ii dooran backgroundka, waxaa ii dooran black. Anigoo blackta oo highlightka ii saaran yahay ama blacka uu ii saaran yahay colorka, layerkana uu ii dooran yahay, waxaan riixayaa Alt adigoo haya. Haddii aad Apple isticmaalayso, Option. Waxaa leedahay marka backspace. Waxaa arkaysaa inuu ku darsamay shadow ama mugdi. Okay, kabacdi Control D ayaan leeyahay si uu igaga soo dulbaxo. Okay, maxaan sameynaa marka? Layerkan ayaa la iga rabaa marka inaan soo qaado. Layerkan ayaa la iga rabaa inaan soo qaado, aan dul keenno qaybta ugu hooseyso ee backgroundka si ay u muuqato inuu ka hooseeyo. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Kan markuu sidatan uu ii dooran yahay, okay, sorry, sorry, my bad. Okay, markuu sidatan uu ii dooran yahay, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa, ugu horeyn waxaad furaysaa meeshaan ah filter, kadib waxaad furaysaa blur, kadibna waxaa ka dooranaysaa Gaussian blur. Gaussian blurka markaa sidatan u doorato, kadibna waxaad leedahay okay. Okay, markii aad dhahdo, waxaad dareemaysaa marka xogeer opacityga inuu isdhidhimay. Then maxaa leedahay marka? Opacityga ayaa sii qabanaysaa, waa kasii yareynaysaa until intaa isdhigi karto wuu ku qurxoon yahay. Kadib Control T ayaa leedahay. Xogeer si uu u qurux badnaado waa aad soo yareynaysaa. Okay, kadibna waxyar sidan oo kale ayaa leedahay si loogu maleeyo drop shadow oo kale. Okay, hadda waxaad dareemaysaa marka in uu sawirkii ka qurux badnaaday sida hadaay. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Keliya waxaa inoo haray inaan save gareyno.
Ugu horeyn waxaad furaysaa File menu halkaana, kadib waxaad leedahay Save as. Save as markaad tirahdid, waxaa kuusoo baxayo dialog boxkan. Kadib waxaad leedahay Save as in your computer. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaa u tilmaamaysaa meeshii aad u baahan tahay. Ugu horeyn waxaan dhigaynaa desktopka. PSD ga waa usoo laabanaynaa, laakiin horta ugu horeyn waxaan rabaa inaan save gareeyo. Halkan ayaad furaysaa, kadib waxaa ka dooranaysaa JPEG ama JPG. Click ayaad ku siinaysaa, kadib waxaan leenahay test ayaan ku magacaabeynaa, kadibna waxaan leenahay okay. Okay markii aan dhahno, qualityga iska ilaali inuu 12 uusan ka yaraanin, 12 ku dhaaf. Okay ayaa leedahay, kadibna Photoshopka waan iska minimize garaynaynaa. Kadib markii aad minimize garaysato, maxaa samaynaynaa? Waxaad samaynaysaa marka desktopkaaga adigoo dul taagan ayaad right click leedahay, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa Personalize. Click ayaad ku siinaysaa. Click marka aad ku siiso, waad weynaysan kartaa. Marka haddii aad themeka hadda ii dooran aad jeceshahay ama darkka aad ku shaqeynayso, because of darkgan inaad ku shaqeyso wuxuu kaa caawinayaa, kow, computerkaaga inuu baterigiisa ku dhaqaaleysmo haddii aad isticmaalaysa laptop; labo, in aragtida indhahaaga aad ku badbaadin karto. Marka si aad u diyaarsato, waxaa jirta cashir oo aan kasoo diyaarsanay oo full ah oo ka hadlayo sidee ayaad ku badbaadsan kartaa aragga indhahaaga. Muuqaalka aad daawanaysid hoostiisa ayuu yaalaa linkiga. Si toos haddii aad click ugu siisana, waxaad arkaysaa inuu direct kuu geyn doono. Okay, halkan markii aad joogtid waxaad leedahay Browse. Browse markii aad tirahdid, waxaa arkaysaa marka inuu aad soo dooranaysid filekii lagaa rabay inaad saarato. Okay, waxaa halkan ku arkaynaa HP Wallpaper HD Test oo ah midka haddii aan sameynaynay. Kadib waxaa leedahay Choose a picture, kadibna minimize ayaan leenahay. Automatically waxaa arkaysaa sawirkii inuu inoo koray desktopka, weliba si qurux badan inoogu koray. So marka wallpaperka adiga jeceshahay adiga choice garayso kan, laakiin aniga waxaan ugu talagalay qofka as a sample ahaan inuu u arko. Marka hadda wallpaperkii wuu ii diyaarsan yahay. Marka awood waxaan u leeyahay hadda, tusaale ahaan aan isla fiirino, Photoshopka ayaan kiciyey. Weli maxaan awood u leeyahay? Markaan PSD ahaan aan u haysto, waxaan awood u leeyahay sawirkii inaan doorto oo aan ka qaada tickta, sawirka labaad aan ka qaada tickta. Waxaa arkaysaa Cabdiweli inuu qaab qurux badan igu samaysan. Okay, sida tan uu yahay xataa waa ku save garaysan karaa, waa another wallpaper. Okay, Cabdiweli ayaa qoran kartaa, logodaada saaran kartaa, choiceka adiga iskale. Mar walba waxaa la rabaa marka qaabkaad adiga jeceshahay ugu horeyn in aad diyaarsato. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee aad kombyuutarkaaga aad ku diyaarsan karto wallpaperka adigoo isticmaalayo Adobe Photoshop. Ugu dambeyn, wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba oo aan markaas soo dhigno. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.